Anyway, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in walaalkay Muhanad uu soo laabto. I'm proud of you, walaal. Soo laabo, waana kuu xiisnay, tiimku waa ku tabay.
Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy subscribe-kana farxad ugu. Team Enjoy waaye, idima jede idinaawe, halaguna soo yaaco, meeshaan baan ka shidaynaa ukaalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub oo weliba ka duwan muuqaaladii baryahan aad daawanayseen.
Alxaq beentaada.
Alxaq bentaha waa enjoy the kooda kasna.
Maya, beentaa waa galabnimo wanaagsan.
Mayma, galabnimo wanaagsan maaha. Marka guys, maasha Allah, saa arkaysaan halkan waxaan ku wada taagannahay team ama koox ama family dhammaystiran oo welibana muddo badan inaan sidaan u wada istaagno isku dambaysay. Marka alxamdulilah, taasi Ilaahay amaad iskale oo welibana dib saan oo kale in iskugu soo celiyo, welibana aan saan u soo duubayno. Marka alxamdulilah. Haye, Enjoy, maxaa leedahay?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Ugu horeyntii aada ugu farxsanahay walaalkeena xabsiga inuu kasoo baxo, haddana asigoo xabsiga kasoo baxay ayaa haddana dib dambe uu soo laabto tiimkiisa. Farxadiisa iyo wadajir jirkeena aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay. Waxaan ku leenahay, brother, aada kugu xiisnay. Welcome back, welcome back, welcome back. La-aantaada abaar waaye, maxaa yeelay Enjoy naga dhigi jirtay, xabirkaa naga sixi jirtay, diyaaradeenana kor ayaad u kicin jirtay. Aada ugu farxsanahay. Waxaan rajaynayaa farxaddii inay dib u bilaaban doonto, bashaashadii iyo enjoynimadii, everything. Maantana waxaa kasii farxad badan walaalkeena, marna saaxiibkeena, kabitaanka, the legend of the legend, Moha in the building, Moha in the house, ayaana soo booqday oo safarnaga ah. Waxaan umalaynayaa, maasha Allah, marka laba farxada isku soo toostay, adoo dib usoo laabtay oo asigoona safar salaamo noogu yimid. Marka adigana waxaan ku leeyahay safar salaamo.
Waqti muku Qurxinaya, waa isku soo aadaya.
Brother. Ah, meel walba aad tegaysana hortaada hore Allah khayr Allah ku waafajiyo ayaan ku leeyahay.
Safe journey, nigga. Amina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaamintiin oo miskiintiina reeda Aamina Cabdiqaadir. Anyway, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in walaalkay Muhanad uu soo laabto. I'm proud of you, walaal. Soo laabo, waana kuu xiisnay, tiimku waa ku tabay. Ma fahanteen? Isu yimaadeen Salmaan sheegina waa u xiisnay adiga, maxay hadanay meelihii iyo adigu.
Aad wax ma soo cunin?
Yaa.
Maa kor aadishid? Lagu garaaca walaa.
Ma aniga?
Haa walaa.
Kaqalay, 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 kaqalay.
Ma ka qalaya?
Waa la yaqaanaa.
Waxaan kugu dhaafay Salmaan baa kugu dhaafay. Anyway, waan kugu faraxsanahay walaal, soo dhawow. Minanku mininkaagi waaye, waanu kuu xiisnay, noo soo dhawow marka.
Assalamu alaikum, my team. So welcome to our team. Inshallah, we spend a good time. I am happy to see you.
Salmaan.
Not here. This is for me.
Welcome. We come from the prison.
After 10 years, I come back my team.
Okay.
Understand?
Assalamu alaikum. Welcome back.
Alaikum salam.
Yes, welcome back. I am very happy to see you again. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah, no, you are with us. We miss you too much. Inshallah, no, we spend with you a good time.
Thank you.
See, Anaya?
Anaya.
Welcome, Justin.
I miss you.
After 19 years.
19 years.
Muhanad, enjoy.
Adigu 10 baad ka dhigtay, 19 bay kaaga dhigtay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ma dhammayni miya? Tukasini waa socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa inta ku xiran Team Enjoya Media. Aad baan u salaamayaa adduunka meelaha ay ka kala joogaan. Maanta waxaan soo gaadhay tiimkayga, asxaabtay, walaalahay oo muddo aan kala maqnayn, iyo sidoo kaleba saaxiibkay oo xabsi ka soo baxay iyo anoo safar ah. Meesha waa lagu kulmay maanta, waadna la socotiin waxa meesha ka dhacay iyo siday farxaddu socotay.
Farxad iyo farxad dhashay.
Haa, dee safar salaama insha Allah, ma dheeraan, waa soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Ducadana dee ha ilaawina ilaa diyaaraddu inay dhacdaa laga yaaba, moogtahay.
Walaalkeena inuu Ilaahay nabad ku geeyo, nabadna ku soo celiyo.
Yes.
Yes.
Kabtankaa dhammaystiraya hawshan.
Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad ku joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idin taa wanaagsan. Teeda kale, Muhanad Cadda gees gees iyo soo fiiriyo. Waxaan ka cunay iyo waxaan ka helay ma ogi. Maxaa nacasnimadaas dhahaa?
Waa ku xiisinoo saaxiib.
Si igu xiiseeyo dhahaa.
Gudoomiyeyga.
Anyway, horta waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta labo farxad aa kulanay. Tan koowaad waxaa waaye the one and only legendkeena oo safarkiisa maanta na soo galay. Teeda kale waxa waaye asigana aan wada duceyno. Safarka waxa waaye saan wada ognahay, waa marna waxa waaye saan iyo saan waaye.
Saa isaa marka waxaa waaye, insha Allah, asigana inuu Ilaahay u fududeeyo meeshuu uu socdo, inuu deg deg Ilaahay ku gaarsiiyo, Allah uu kaso. Teeda kale waxa waaye the one and only Kabitaana Muhanad Cadde, asigana waxa waaye saan wada ognaa maanta si wada jir aan usoo istaagnay. Wayna wanaagsan tahay in sidaan oo kale loo soo wada istaago, waqti la wada qaato oo la baashaalo, idinkana farxaddaasiita inaad laan qaybsataan. Taasna enjoynimada ka mid tahay. Waxa waaye insha Allah mar walbana saan la isku istaagsanaan doonaa, enjoyna waa iska dhigi doonaa. Kooyda bacasfartu tataagoos kalaada hadalba waraa hadalba adi.
Oh shit.
No, hadal le bis adi.
Okay, assalamu alaikum everyone, my fellow brothers and sisters. I finally meet my friend Enjoy after a long time. It's sad to say my friend goodbye, Muhammad here is my best friend. At the same time, I'm happy because I saw Muhammad's fat belly. He's kind of pregnant, but I'm happy at the same time. Oh, sorry. So
This is not pregnant, this is the back, nigga.
Oh, sorry. It's the same thing for me. I only see a baby there. 1 month, 2 months baby. So yeah, that's all I have to say.
That's all.
Yeah. Best of luck.
Say something for Somali language, please, bro.
Say hi, my brothers and sisters.
What do you need?
No, don't touch the phone. Why you touch the phone? Only talk to Somali language.
Okay, only cannot la.
We need to eat you.
Okay, we huh?
We need
Yo, that's gay, bro. I'm staying here. I'm staying here, man. Yo, that's gay, man. We need to eat you.
Maasha Allah guys, saa arkaysaan si wadajir oo weliba aad u qurux badan ayaan halkan iskugu imaanay. Ninka Zaad ahaana long time aan ugu dambeysay.
You soft box, you know?
Yeah, no, man, me hard.
I'm a gangster.
No, don't.
Hey,
You think you care? You think you care? You think you care? You wanna fight, pussy? You wanna fight?
6da bil asmaqnaaya routine is enjoy ka dhigin, fahante, adigana swimming la igal enjoy.
Today I'm so happy there someone is like my language.
Oh, dang, I'm honored. I'm honored.
Otherwise, I'm too much sad. No one is like my language.
Oh, really?
Same language.
Same language.
Hindi.
Enjoy ka dhigno adina.
मैं खुश हूँ।
He said I'm happy. She said, yeah, she's so happy too.
Anyway guys, Zaad horta mar horna ugu dambeysay. Qofkii xasuustana waa xasuustaa, wuxuu iska ahaa qof iska bashaasha, iska farxad badan oo weliba enjoy. Waryaada aamusa, waryaada aamusa, oo weliba enjoy iska ama fahmino. Marka maasha Allah, soo noqodkiisana waan ku faraxsannahay, asigii walaalkeena Moha oo weliba safar naga ah maalmaha soo dhow oo weliba beri iyo beri dambe ka dhiman tahay. Insha Allah waxaan ku leenahay Ilaahay nabad ha kugu geeyo meeshaad u socoto. Haddii aad rajeynaysidna inaad dib ugu soo laabatana, waxaan Ilaahay kaaga baryaa adigoo buuq iyo problem iyo anything oo macnaha baad aadan arkin inaad dib ugu soo laabato meeshaad ka tagtay, insha Allah. Marka maantana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in halkan aan si wadajir ahna wada istaagno, maxaa yeelay muddo badan ayaan ku haminayay, maadaama rajadeyda iyo riyadeyda ay ahayd inaan dhoofo, laakiin aysan suuragelin. Alxamdulilah, hadda kadibna waxaa naga filan doontaan waxay tahay wax cusub, qorshayaal cusub, fikriyo cusub oo welibana enjoy ninka dhigo, ma fahantay? Marka inuu way kumaadsantihiin maadaama muuqaalkaas oo qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigata kulmi waxaan kaga tegaynaa basbasi baraaqa cabad, insha Allah. Bye bye.
Karoosan oo
Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy, subscribe-kana farxad ugu saar. KY kaas guys,